Waxaan sugaynay inay halkan yimaadaan wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga, Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, oo uu ka mid ahaa sidoo kale hogaamiyaha xisbiga, Mudane Maxamed Aadan Qabyatire, guddoomiye ku-xigeenka Cabdilaahi Habane iyo maxaan ku dhahdaa xubno kale. Wafdigaasi way yimaadeen dalka Maraykanka. Markii ay soo degeen ee wafdiga ay yimaadeen, ay soo caga dhigteen, ay soo galeen airportkii, waxaa dhacday in ay qaar ka mida wafdiga ay ka khaldameen, wax ka khaldameen fiisahoodii. Sidaas daraaddeed markii ay isku celceliyeen, waxay go'aan ku gaadheen wafdiga, guddoomiyaha iyo wafdigiisu, in aanay kala hadhin ama ay soo wada degaan ama ay wada noqdaan. Waxaanay go'aankoodii noqday, maadaama aan la sii daynayn xubnihii la socday, in ay wafdiga iyo guddoomiyihiisu noqdaan, guddoomiyaha iyo wafdigiisu noqdaan. Maadaama ay guddoomiyaha iyo wafdigiisu noqdeen, waxaan dadkii si xushmad iyo karaamo iyo sharafi ku jirto u ogeysiinaynaa oo uga codsanaynaa inay nala qaataan in xafladdaasi ay dib u dhacday, dibna laga soo wakhtiyayn doona marka ay go'aan ku gaadhaan wafdiga, guddoomiyaha iyo wafdigiisu inay soo noqdaan. Bismi Illah raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala rasulillahi sal ly salam. Magacaygu waa Bashiir Xirsi Nuur, afhayeenka dalka Maraykanka ee xisbiga Kaah, anigoo ku hadlaya bahweynta iyo taageerayaasha xisbiga Kaah ee dalka Maraykanka. Halkan oo ay joogaan qaar ka mida madaxda xisbiga ee dalka Maraykanka iyo North America, howlwadeennada iyo taageerayaasha xisbiga, waxaan doonaynaa inaan kaga hadalno laba qodob halkan oo aanu ku brief garayno dadka bahweynta xisbiga Kaah iyo dadka reer Somaliland iyo cid kastoo hawshan la socotay oo danaynaysay. Qodobka koowaad waxa weeye, waxaan sugaynay inay halkan yimaadaan wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga, Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, oo uu ka mid ahaa sidoo kale hogaamiyaha xisbiga, Mudane Maxamed Aadan Qabyatire, guddoomiye ku-xigeenka Cabdilaahi Habane iyo maxaan ku dhahdaa xubno kale. Wafdigaasi way yimaadeen dalka Maraykanka. Waxay ka soo degeen magaalada Minneapolis, airportka MSBI ayay ka soo degeen. Markii ay soo degeen ee wafdiga ay yimaadeen, ay soo caga dhigteen, ay soo galeen airportkii, waxaa dhacday in ay qaar ka mida wafdiga ay ka khaldameen, wax ka khaldameen fiisahoodii markii la process gareeyey, oo ahaa e visa ay ka soo goosteen online halkii ay heli lahaayeen actual visa. Sidaas daraaddeed markii ay isku celceliyeen, waxay go'aan ku gaadheen wafdiga, guddoomiyaha iyo wafdigiisu, in aanay kala hadhin ama ay soo wada degaan ama ay wada noqdaan. Waxaanay go'aankoodii noqday, maadaama aan la sii daynayn xubnihii la socday, in ay wafdiga iyo guddoomiyihiisu noqdaan, guddoomiyaha iyo wafdigiisu noqdaan. Guddoomiyuhu waxa uu soo diray oo dadkii sugayay ee soo dhoweynaya uu soo diray hogaamiyaha xisbiga, Maxamed Aadan Qabyatire. Dadkii waa la hadlay, waxaanu u sheegay in arrintaasi dhacday, waxaanu ku qanciyey dadkii inay haddii Ilahay ka dhigaa iska noqdaan. Saas daraaddeed in ay noqdeen oo ay insha Allahu xilliga ay soo noqon doonaan dib ka soo sheegi doonaan. Qodobkaasi waxaa la xidhiidhaa guddoomiyaha iyo wafdiguu hogaaminayay imaantigooda. Qodobka kale aan doonayna inaan ogeysina waxa weeye, waxaan shaacinay xaflad lagu soo dhoweynayay wafdiga oo ka dhacaysay magaalada Minneapolis Convention Centerka oo ku wakhtiyaysnayd 8-da bisha November, Sabtidan imika soo socotaa. Waxaanu dhammaan casuunay dadka reer Somaliland iyo taageerayaasha iyo baaweynta xisbiga Kaah iyo sidoo kale, maxaan ku dhahdaa, saaxiibada Somaliland. Saas daraaddeed maadaama ay guddoomiyaha iyo wafdigiisa noqdeen, waxaan dadkii si xushmad iyo karaamo iyo sharafi ku jirto u ogeysiinaynaa oo uga codsanaynaa inay nala qaataan in xafladdaasi ay dib u dhacday, dibna laga soo wakhtiyayn doona marka ay go'aan ku gaadhaan wafdiga, guddoomiyaha iyo wafdigiisu inay soo noqdaan.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba.
Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada oo leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabiyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeriya, fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.